Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn Media. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire Maxamuud. Kusoo dhawaada warbixin kooban oo idinkaga hayno waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin oo bixiyey waraysi dhowr saacadood soconayay ayaa arrimo badan ka hadlay, waxaana ka mid ahayd arinta Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi ay ku eedeysnaayeen dilkeeda isaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Yaasiin Farey oo ahaa markaas xubin ka tirsan hay-adda NISA iyo xubno kale oo ka tirsanaa hay-addaasi. Waraysigan ayaa waxa uu ku tilmaamay cidda ka dambeysay dilka iyo dadkii lugta ku lahaa. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil oo shaqadoon ahayd laga qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu ka qaaday Mahad Salaad oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaana la geeyey, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, xaafad markaasi la yiraahdo Daarusalaam oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Waxaana laga sii qaaday deegaanka Daarusalaam, waxaana la geeyey Jilib oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ayaana lagu dilay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in dilkaasi ay markaasi fuliyeen amaba qeyb ka ahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo Alcadaala oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale markii Ikraan la geeyey Jilib ayaa waxa uu Fahad Yaasiin tilmaamay inuu dilka fuliyey Mahad Karate uu ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino dheer ayuu ka bixiyey habka loo dilay Ikraan Tahliil oo markaasi in ka badan sanad la weysanaa cidda dishay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax lug ah ku lahayn dilka Ikraan Tahliil. Ehelka iyo qaraabada Ikraan ayaa hore u sheegay inay la xiriireen Al-Shabaab, islamarkaana ay weydiiyeen inay ka dambeeyeen dilka gabartoodii in kale, islamarkaana Al-Shabaab ay u cadeeyeen inaysan wax lug ah ku lahayn dilka Ikraan Tahliil. Balse waraysigan uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo Mahad Salaad oo uu ku eedeeyey dilka loo magacaabay taliyaha xilkii uu ka degay ee NISA. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in dilka Ikraan Tahliil lagu eedeeyo ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala oo dhammaantood ka mid ah xubnaha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.